Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow meel kastoo adduunkaa ka joogto, xilli kastee kuu tahay, goor kastee kuu tahay, galab kastee kuu tahay, hadday xaaladuhu ku jeexjeexay iyo hadday xaaladuhu ku wanaagsan yihiinba, meel kastoo aad joogto waxaan kuu rajeynayaa habeen wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa habeen aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Hadduu Ilaahay idhaahdo, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada, masaajidka ka kaca hadduu Ilaahay idhaahdo. Maanta waa Jimce, waa maalintii masaajidka sida weyn looga kici jiray. Hadduu Ilaahay idhaahdo, yaan kaarhka lagaa qaadin. Soo dhawow. Aaminaa ugu soo horeysay, Hibaa ku xigtay, Suuraley baa ku xigtay, Sey baa ku xigtay, Ruun baa ku xigtay, Khadiija ku xigtay, Caaisha ku xigtay, Nasteexa ku xigtay, Natashina ku xigtay. U duceeya 10-ka hablood, top 10, top 10 ha loo duceeyo, top 10, maasha Allah. Hibo, Say, Natashina, Xalimo.
120 baa hadda jooga, 120-ka buu wada duce.
Isugu masaajidka laga kacay, isugu, dadku iskuma jiraan. Aaminaa masaajidka ugu horkacday. Ilaahow Aamina arsaaqda u barakee, Ilaahow ninkeeda u barakee, Ilaahow sankarta u macaanay yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahow yaan lagu yaraynin. Ilaahow subxaanahu wa tacaala xoolaha u barakee. Maasha Allah. Maryan oo vacation ku jirta oo dalxiis ku jirta, Ilaahayo waxaan ku yidhi, maasha Allah, awlaadoo xifdi oo xaajiga oo xifdi oo arsaaqada oo xifdi oo yaa kaadhka laga qaaday. Leyla Gaabo oo kii jeclaa kaga baxday jacaylkii, Ilaahow nafsaha kaga dhigin, Ilaahow kaadhka u barakee. Say, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay xaajigii carruurta ha kuu barakeeyo. Waa Jimce.
Odayga ilaa gabadha magaceedaan qarinaya caaw.
Ya.
Waay, Ilaahay ha u barakeeyo hablaha, Ilaahay kaararkaa u barakeeyo iyo khasnada iyo xoolaha iyo maalka iyo coogga iyo caafimaadka.
Faadima cawaalan baa tahay. Hadal yaa lama fahmine, ka soco, cidna ma fahmine yaa.
Ma fahmayaan tiimka dhig weyn waaya.
Maasha Allah, Faadima balaayo, wallahi Faadima balaayo yaa.
Adaguu ka baxsadaa mararka qaar waay.
Qaar baa waxay soo qorayaan waanu fahnay moogta, waxaana ma fahmin. Cid wax fahansiisa Ilaahay ha siiyo. Okay, like-ta saara. Maasha Allah, adi iyadii baa isqarxinaysaa.
Mareexuun qaale.
Iyadii baa soo qarxinaysaa.
Aada weyn Leylay.
Iyadii baa soo qarxinaysa.
Wadigii daba Ordaya ka gura balmaad aniga iska kay soo raacda tiimta gaandha iska noqotid.
Iyadii baa isqarxinaysa, ka waran. Iyadii baa isqarxinaysa, ka waran. Guys, like-ta saara, Allah idin sharfo. Masaajidka sii kaca, salaadii waa ii taagan, aan soo tukanayaa. Oo wallahi salaadii way dhaaftayba. Okay, salaadan soo tukanayaa, masaajidka kasii kaca insha Allah. Masaajidka caawa Jimca weeye, si weyn ha looga sii kaco. Faadima, sheekada sii bilow, waan kaaga tegay.
Waay, orod or soo tuko, Allah kaa aqbalo.
Aamiin.
Intuu ducee, wiil yar baa iga xanuunsanaya. Nimco walaalo, Ilaahay ha kuu caafiyo ilmaha yar, Ilaahay ha ka dulqaado xanuunkaa uu dareemayo, adiguna aad la dareemayso. Lagu maqaliyo insha Allah, dib looguma arko. Waayahay, caawa waxaa idin wadaa laba sheeko oo kulkulul oo alfa leyl waleyl ah oo xaaladuhu ya ay qaadaan dhigayaan. Leegta sii saara intaana sheekada bilaabin, leegta saara intaa ka kacday ee halkaas waxaan ku uri soo dirtay giftiga quruxda badan, indhuhu ku doogsanaya. Maogtiin giftiga oo laysku jeclaada? Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaam, salaanta badan ee giftiga waa laysku jeclaa, dhexdiina ku badiya. Markaa intaa giftiga soo dirtay, loofiitu walaaleyda, Ilahay waxaan uga baraya wax kastay jecelyihiin jannada ugu horeyso inuu Ilaahay siiyo. Inta leegta saartay, Ilaahay waxaan uga baryayaa waxay jecelyihiin jannada ugu horeyso, albaabada oo dhan inuu Ilaahay u furo raxmadda, kuwa culeyskana uu ka xidho. Ma saarteen leegtii? Ma soconaa? Ilaa hadda 100 qofaan saaray, 300 oo qofna waad ku joogtay. Waxa ma qorkaro, gacmaha ay gariiraya. Saamiya hadday isdhiibtayaa soconaya. Ku soco, ku soco Saamiye. Kabaha aan toosu xidhanayaaye, waxaan deganayn meel tuulo ah, aduu tuulo ayaan deganayn haa. Miyi raalli ahaada, miyi ah. Sheekada waa sheekadii habeen hore, habeen dambe aan soo qaadi lahaa, afkaa iga xaday, sababtaa sheekadaasi aad bay u kulushahay. Markaa sheekadaas hadday aada u kulushahay, caawa idinka sheekeyn maayo, habeen dambe idinka sheekeynay. Shaahana usoo karsan. Waxaan deganayn baadiye.
Hooyaday iyo aabbahay iyo afar caruur anigu aan weynahay. Afartayadu waxaan nahay hablo. Anigu markaa waxaan jiraa, aan anigu jiray 4 sano, kuwa ta igu xigtaa 3, ta kusii xigtaa 2, ta kusii xigtaa markaaba ay dhalatay oo ay bili jirto. Baa hooye aaba islaayeen. Hooye aaba islaayey, dagaalkoodii uu sii qarxay, maba damina ilaa ay warqadii ku kala qaateen. Hooye aaba halkaasay xaaladoodii ku dhammaatay. Aaba uuna qaatay, uuna kaxeeyey afartaydii hablood, uuna qaybqaybiyey. Markaa ayaday aaba may nooleen, waxaa nooleed ayaday hooyo dhashay. Ayaday hooyo dhashay markaa nalooma geey. Gabadh meel baa lagu tuuray, laba meel baa lagu tuuray. Anigana waxaa laga geeyey aayaday adeerkay qabo oo baadiye degan. Islaantii baan la joogay, islaantii baan muddo la noolaa. Islaantan aayaday ahay waa islaan dhib badan, waa islaan kulul, waa islaan aad u rabshad badan oo aad isleedahay mararka qaar xididkii naxariistaba waa laga ilaay. Islaantaasi waxay samaysaa, saasay kuu agmaraysaa, nabar bay ku kaaga siinaysaa. Heer magaceeda markaan maqlo ama dhawaaqeeda aan maqlo wadnuhu igariiro. Xoolahaasay raacisaa, cunto ima siiso. Waxaa laga yaabaa 24-ka saacadood riyaha caanahan ka lisayo inaan hal marxado. Waan dhintay, waan dhafoor xumaaday. Maryo iyo kabo iyo cid kuu iibinaysaa ma jirto. Cagaagaasaan ku raaca ariga, ku soo celiyaa, qodaxda ha ku mudo, dhagaxu ha ku jaro, geed hakaa iska kaa laadlaadiyo, waxaasoo dhan qushigaag. Hadday xaaladii halkii marayso, ilmaha marka dilka laga badiyo ee uu cabsida laga badiyo, waxaa jira caruur marka aada loo abayuuso habeenkii riyooda, deedna isku fasaxa iyagoo ka jiifa. Waxaa noqday habeenkii markaan saa u seexdo, cabsidii, warwarkii, wadna xanuunkii, wadna kurkurkii aan islaanta ka qabay, inaan iska riyoodo anigoo banaankii fadhiyo kale ku riyoodo, deedna aan isku fasaxo. Gogosh yareeda ii dhigtay iyo maryihii. Islaantani waxay u xiistaa habeen barhka mas-uuliga usoo kacdaa, moodigeeda usoo kacdaa, isku kor kasoo doonataa, garan maayo. Habeenku markuu laba u kala go-an yahay bay isugu dul istaagtaa, laad bayse ayay ku dhufataa. Markay aragto maryahaygu inay qoyan yihiin, habeenkaasoo dhan halkaasay igu dilaysaa, cunaha igu dheg, ahay ka rif, jiijiid, marba qaniin. Markay iga soo go'day iska tagtaa. Habeenkaa markaa ay sidaa ii gasho, aroortii marka waagu beriyo ee adeer geel ii raaco ee caruurtii kale ariga u dirto, maantaa ariga waa iga reebtaa, ay adeer geela raaco, caruurtii kale ariga u dirto, guriga aniga iyada isku soo hadhno, bay igu tahanaa dab ii soo shid. Dabka maxaa lagu falayaa bay idinla tahay? Dab ii soo shid. Dabkaan soo shidaa, waan ka baqayaa, saasaan u gariirayaa. Guriga marka ii dilaysa ee qof joogo, qofkaasi wehel buu ii yahay, isagoon iga qabanay. Laakiin guriga markaan aniga iyada keliyata kusoo hadhno, waxaan ka jeclaan lahaa markaa nafta in layga jaro. Marxaladda aan markaa ku suganahay, dabkaasaan usoo shidaa, xaabadaan usoo shidaa, dabkii baan u ololiyaa. Dabku markuu ololo ee caddaado ayay waxay kala soo baxdaa marka qori. Halkan ay igu xidhxidhay, anigoon u xidhxidhanahay. Way intaa way qaylinaysaa, anigayba isugu kay fasaxday. Ee habeen kasta naagta ku fasaxaysa, waa inaan meesha ay wax ka fasaxdaba ka awda. Dabkaasay igu dhadhajisaa, dabkaasay igu shuquuqisaa, dabkaasay markay iyadu iskeed u daasho bay xadhkaha iga furfurtaa. Arigii bay igu tiraahdaa, orod carruurta kasoo celi, kasoo dir carruurta, ariga u tag. Arigii baan u tagaa, markaasaan de waxaan u soconayaa si Ilaahay ogyahay. Xanuunka iyo kaarka i haya Ilaahay unbay u qiyaasan tahay. Waxaasi waxaan suuraysan karayno maaha, xanuunka iyo kaarka iyo dhibaatadaas. Arigii baan tagaa. Arigii markaan u tageen xoogaa arigii la joogo, intaa waan ooyayaa, gaajada kale iyo silca kale iyo markaa ma xasuusanayo.
Marka kulaylkii dabka iyo dee nabaradan iyo meeshan dee ay gubtay oon ku habboonayn, ile meelahan muuqato hadday tahay jirkan bannaan waabad iska afuuf, biyo yar baad ku shubi, wuxuun baad isku samayn. Xanuunkaas kaan u fadhiyo ariga u dhex fadhiyaan hadhow habeenkii soo celiyaa. Madayna inaa isku fasaxo, ila waxani waa wadnaha iyo qalbiga iyo cabsi jismiyan oo igu jirte. Habeenkii markaa dhaawacu intuu cusub yahay way kugu adkaanaysaa inaad dee aad fasaxdo amaad xaalad aad gasho amaad suuli aado, way kugu adkaanaysaa. Dhaawacu intuu cusub yahay waad ku kacaysaa xanuunka. Habeen laba, saddex, afar markay kasoo wareegto, xoogaa dabkii yara bogsado ayaa habeenkii dambe, ila waxaan waa xanuun jirkeyga ku jiray, cabsidane sidii unbaa dhacaysa. Kama daasho iyana inay igubto aroortaa. Markaa habeenkaa ay idisho, waa inoo waagu ha beriyo ay tiraahdo, waxaana ilaah waana waagu baryin, ilaah habeenka sii dheeraada, ilaah habeenka sii kordha, ilaah habeenka sii ballaadi, ilaah waana waqtigu socon. Dee miyay dhacaysaa? Wuu soconaya waqtigu.
Oo maxay habeenka noogu dheeraynaysaa marka?
Soo fadhiiso, adaa fahmaya.
Haye.
Halkaa markay marayso wuxuu sameeyey, waagu markuu beriyo ee adeer dirto ee geela raacay, carruurtii dirto, tira dabkii soo shid. Waan ogahay dabkan aan shidayo waxa lagu samaynayo.
Acuudu billaah. Haye.
Oohin baan dabkaa ku bilaabaa, oohin baan dabkaa ku dhameeyaa. Xadhkihii bay igu xidhxidhataa, waan qaylinaya: "Eeday, Ilaahay ka cabso, eeday, mar dambe oo noqon maayo, eeday, maan ogeyn, eeday, igadaa, eeday, wax dambe samayn maayo." Yaa ii joojinaya? Halkii unbay dabkii ku celisaa. Dhaawacii hunaan hadda ka bogsaday oonan weli kasii bogsan.
Xagee kaa gubaysaa marka?
Meel lamadayada.
Ya.
Lamadayada royal, lamadayada.
Aad kaa tahay may kaa gubaysaa?
Haa.
Oo maxaad samaysaa ay kugu gubaysaa? Bismillaahi, ku soco.
Habeen way i dishaa, way i dishaa, way i abayuustaa. Dilkii iyo cabsidii aan ka cabsanay habeenkii markaan seexdaan isku fasaxaa.
Haye.
Halkii unbay iga gubtaa, adhigiibay ii dirtaa, sidii baan u ooyaa, sidii baan isku bahalkaystaa, ma way jirkii wuu igoogo-aa, infection bay meeshii qaadataa. Meel dee lari hagu arkaysa ma aha, meel dhakhtar iyo dee lay dabiibaya ma aha, meel bal adigu qof halkaa laga gubay, bal habluhun baa de sawiran karaya.
Haye.
Inaanay bal sawir.
Bal guys, sorry, samarada ka dhiga gabadha la damqada, sheekooyinka kale na ka soo laabto insha Allah. Ku soco.
Halkaa markay marayso, markaan xoogaa soo gaadhay, fasaxaadii Ilaahay waa iga kaxeeyey.
Haye.
Fasaxaadii Ilaahay hadduu iga kaxeeyey, islaantu sidaasuunbay ii dishaa, intaa way ii dishaa, dhibaatadii bay igu haysaa, dilkii igamay dayn, laakiin waxaan ugu yaraan waxaan ka raystay dabkii ay iisoo shidanaysay, gubistii ay ii gubaysay.
Haye.
Dee meeshaa ay iga gubaysay, dee gacmahan iyo meelahan iyo dabka markaan ushidayo, qoriga ololaya hadday doonto inta qaatay la dhacaysaa. Markaa meelahan, gacmahan iyo lugahan iyo jirkan inta muuqato iyo waxaas iyagu hadal ma laha.
Haye.
Maalin baa markaa waxay samaysay ilmo yaroo ay dhashay oo markaa bila jiray bay igu tiri: "Naakaalay ilmahan." Markaa dhabteedu ku seexday, "Iga qaad ilmahan oo gogashiisa ge." Ilmihii baa markaan kusoo socdo ama ay ila hadlaysa ama aan wax weydiinaya, marka ama ay wax weydiinayso saasaan u gargariiraya, kar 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 baan leeyahay, cabsintaan ka qaba.
Subxaan Allah. Haye.
Na ilmaha iga qaad. Ilmihii baan saa anigoo u gariiraya gacmihii usoo dhigay, gacmihii bay ii saartay. Markaan saa uga sii jeestaan ka dhaqaaqay, bay tiri: "Wuxuu maxay la luudaysaayoo isla jilcinaysaa?" Ul halkan taalay bay halkaa dhabarka anigoon filanayn wac igaga siisay. Naxdintii markaa aan booday, nabarkii ay igu dhufatay, waagii aanan filanayn, cabsidii markii hore igu jirtay, ilmihii yaraa ee bilaha jiray baa dhacay, dhulka ku dhacay.
Haye.
Ilmihii sugta intaan ilmaha soo dhigayo xitaa awalba way idilaysay.
Haye.
Ilmihii yaraa si garab baa kala baxay. Alla ilmahaygii bay iga dishay, alla way i goblamisay, alla ilmahaygii, alla ogaan bay u tuurtay. Waxay ii dishay maantaa si bili-aadamnimada ka baxsan.
Subxaan Allah, ruux maxay ahayd? Bismillaahi, taasi masiiba ahayd. Haye.
Way ii nasnasatay, way ii aayartay, way ii marba koob shaahabay ii soo cabtaa. Maantaa waxaan islahaa marka dilku kaa bato ee xanuunku kaa bato ee dhibaatadu kaa badato ee culaysku kaa bato, waxaad jeclaanaysaa nafta xanuunkeedu inuu ku dhaafo oo lagaaga raaxeeyo.
Mar waxaa jirta aad geerida jeclaanayso. Inan yar baan ahay, laakiin waxaan jeclahay haddana inaan geeriyoodo oo aan saa ku dhinto. Royalow, dhibaatadii dilkii markuu iga batay, go-aan waxaan ku gaadhay, meesha aan deganahay waa eeri go-an, magaaladu waxay noo jirtaa 2 casho iyo dheeraad iyo 3 casho iyo go-aan waxaan ku gaadhay islaantan inaan ka baxsado, meeshay doontaha aadee, aan islaantan ka tago. Dhibaatadan iyo dilkan maalin kasta ii taagan, haddii Ilaahay ii qoray libaax afkii anigoo hal mar galaa ii dhaanta. Waan baxay, maro yaro, shalmad yaro cawlaana baan sitaa. Ilaa 12 sanaan markaa jira, 13-kii baan gelayaa. Waan dhaqaajiyey goor subax, bilag bilig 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 bilig, maantii oo dhan waan sii socday. Gabalkiibaa ii dhacay, habeenkii oo dhan waan sii socday. Habeenku marka intii sii badnayd tagtay ayaa, Royalow, de waxaan marayaa kaymo cidlo ah. Xaggan libaaxii kasoo unkoday, xagganna waraabihii kasoo unkoday, xaggan dacwadii baa ka alalaasaysa. Abkay habar dugaag oo dhan ayaa isku yeedhay.
Waana habeennimo.
Waana habeenimo.
Meeshaad maraysaa markaa waa kaymo.
Waa kaymo cidla ah.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bal adigu waxaad sawirataa adigoo maraya meel kayro kaymo cidlo ah oo geeri go-ana, oo nin hadduu kugu soo baxo libaax kuu yahay, oo libaax hadduu kuu soo baxo dee libaax lee kuu yahay, oo waraabuhu ku cuni karo, oo masasku joogaan, be iyo baas. Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdulqaadir oo halkaa markay xaaladdu marayso ayaa waxaan sameeyey, xagganaan eegay dhurwaagii waxaa kasoo ciyaya inankii garhka weyn ah, libaaxi. Xaggan kale waraabihii baa kasoo ciyaya, xaggan dacawaa kasoo alalaasaysa, xaggan waxaana weligeyba maqlin oona garanayn baa ka ciyaya. Bahaladii iyo kabajaagii iyo dhiidhiyadii iyo wixii dhirta ku jirtay way isla kacday oo wiiq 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 wiiq, saasay kayntu isku haysataa. Cabdulqaadir wuxuu wadnuhu ii gariiraya, luguhu saasay iskula kay jaraynayaan, gacmuhu iyagaa iska socsocda, anigu ma wado, waan iska socdaa. Markaan socdo waan socdaa, waan socdaa, waxbaa markaa hareerahayga socda. Waxaan dareemayaa in bahal ii dhow yahay, kuwan ciyaya fog maahaane, oo bahal hareerahayga socdo.
Haye, bahal baa socda hareertaada.
Haa, waxaan dareemayaa in sanqari ila socoto oo hareerteeda la socdo. Waxaan wataa maro yaroo cawlaan ah, wixii madow iyo casaan aan ahayn habeenka marka madow ay noqoto kalar cadaana bay wada noqonayaanoo dee way dhirtan iyo waxaan didan way ka ifayaan. Markaa marada aan xidhanahay cadaan maaha, laakiin waa cawlaan. Haddana waxay tahay dee wax sida cadaan oo kale ahoo soo jiidanayo, bahaluhu ay iisoo arkayaan marka laga imaado inay soo urinayaan. Deetana waan socday, waan socday, waan socday. Waxaan siri bahaladan hareerahaaga socda iyo kuwa ciyayaaba waxay kugu eeganayaan maradan yaraad xidhan tahay. Maradii baan geed saa u saaray. Geedkii aan maradii saarayay ayaa waxaan dareemay wixii iisoo socday inay iisoo dhow yihiin. Cabdilqaadir oo sidaasoo kale aan u yar dhaqaaqay, geedkii marada aan saaray geedkii kasoo horjeeday baan deg deg u koray. Geedkii haddaan koray muddo 2 daqiiqo 3 daqiiqo aan geedkii saarnaa, afkay habar dugaag, halkan libaaxii baa taagan, halkan waraabihii baa taagan. Meesha waxaad moodaa inay isku fooriyeen geedkii marada saarnayd. Kan anigu saaranahay ma arko, laakiin geedkii maradu saarnayd, maradii ay de soo bidhaansanayeen ayay wada hoos joogaan. Aniguna geedka saa uga soo horjeedaan saaranahay.
Haye, waanaad arkaysaa?
Waan arkayaa, toos iyo hagaag baan u arkayaa.
Ilaah waa nagu keeni. Haye.
Wadnuhu wuxuu leeyahay rug rug, goormaad dhici. Anigaa geedka waxaan sawiranayaa geedkii anigu gob ku idhi ka idhi oo dhulka ku dhacay oo bahaladaasi saa ii kala goostay. Halkii haddaan saaranahay geedkii maraday ku shamuumsanaayeen way soo uriyeen inaanan geedkan maro keliyaata tahay oo geedkan aan saaranahay, geedkii aan saarnaa hoosteedii bay yimaadeen. Teed bay la dhacayaan markaa geedkii bay xagxaganayaan, geedkii bay kolba gacan saa u saarayaan, geedkii bay teed la dhacayaan. Geedku wuu socsoconaya, wuu dhaqdhaqaaqaya. Waxaan isleeyahay markaa markuu dhaqdhaqaaqaba geedkii rujiye, dhac dhac dhac, intaanu geedku dhicin adigu istuur ayaa naftu i leedahay. Cabdilqaadir oo laantii unbaan saa u haystaa, lugahana saa ugu qabsaday, lugahana isdhaafiyey, gacmahaygo keliya iskuma halaynayo.
Gacmihiina saa isku dhaafiyey. Hurdo iyo maanta oo dhan baan soo socday, saakaan soo jarmaaday, iminkana habeenku laba uu kala go-an yahay. Hurdo iyo daal iyo waxa dareemo qof nabad haysta. Hurdo dareemi maayo oo daal dareemi maayo oo haraad dareemi maayo. Naftu halkan ii taaganta, waxaan is leeyahay goormaad afka libaaxa ama afka waraabaha geli doontaa. Geedkiisaan u saarnaa oo aan halkii u joogay, Cabdilqaadirow, oo kolba aan dee naftaydu cabsida badan ee ii sheegayso inaan ka siibanayo, waagii baa baryay.
Haye, like-ta saara guys intay looday, please ku soco.
Waagii baa beriyey. Waagii markuu beriyey ee waagii saa usoo dilaacay, xoogaa meeshii aan joogay een eegay ee bahalladii kala tageen ee dee kala hoydeen, ee aan saa u eegay, xaggan u eegay, waxaan is leeyahay haddaad degto arma meelahan midi kaaga soo boodaa. Ilaa markay ahayd barqadheertii dee ilaa 11-kii ay tahay ayaan geedkii aayar kasoo daadegay.
Acuudu billah, haye.
Soo socday wadada kaymaha, waan iska ilaalinayaa inaan dhex galo. Geedkii sanqarhaba waxaan is leeyahay ma waxbaa kasoo booday. Tallaabada waan dheeraysiinayaa, saasaan u baalladaymoonaya. Kayntii baan isku dayay inaan ka baxo wadada, jidcadaha ku dhaco, jidcadihii baan ku dhacay. Shalmadaydii geedkii saarnaa balaayaa ku noqota, ma xidh ma shalmadii waxaas ma jirto. Marada yareeda toobkeelaa xidhanahay unbaan xidhanahay iyo kaba yararaan caruurteeda weliba kasoo xaday. Socday habeen maalintiina socday. Habeenkii labaad baa ii dhacay, gabalkii labaad. Gabalkii labaad habeenkaas maan dalgane, markay qoraxdu sidaa u dhacday baan geed dhakada uga booday. Habeenkii labaadna geedkaasaan u dul hoyday. 2 habeen iyo 2 maalmood baana indhahayga saa isugu keenay. Waan kasoo dhaadhacay, Cabdulqaadir ow, tuulan kusoo dhaadhacay. Maalintii saddexaad tuulan kusoo dhaadhacay. Tuuladii markaan kusoo dhaadhaceen, tuuladii imi, hooyaday baan raadiyey. Markaa hooyaday waxaa laga sheegay tuuladan miyi u dhow inay degan tahay oo lagu qabo. Hooyaday baan raadiyey, hooyaday baan u tegey. Waxaan ku hooyo, dhibaatadaasaa igu dhacday, rafaadkaasaa igu dhacday, waadna tuurtay, waad naga tagtay, caruuro kalaad iska dhashay, nin baad iska guursatay, maxaad noo soo doonan weyday? Waxay tiri aabihiin iimakiin ogola, hadeerna hadduu ii yimaado uu ku kaxaysanayaa, kumana difaaci karaya anigu. Reerkiina weegi, hadday ku dilaanna iyagaa ku dhalay, hadday ku haystaanna iyagaa ku dhalay, waa reerkiina baad la joogtay. Hooyo hadday saa leedahay aan ooyon isleeyahay, hooyadaa naxariis kuma haysatid, caruurtana iyadu hadda dhashay haysataa, reerkiina way kusoo doonan doonaan, maxaa dhici doonaba? Abtigayo oo magaalada ka yimi. Abtigay bay hawsha u sheegtay iyadoo leh wuu soo doonanayaa, kolley wuu kaxaysanayaa, ama ha dilaan ama ha silciyaan, soo iyagu may dhalin, maxaa aniga iga galay? Anigu u dhalay, iyagaa iga qaatay, say doonaan iyagu haga galaan. Abtigay markaa wuxuu yidhi anaa gabadha kaxaynaya, magaalaan geynaya. Waa run, adiga hadday ku yimaadaan hadda way kaa kaxaysanayaa. Gabadha sidan u rafaasana u silicsana meesha saa ugu soo rafaaday laguma celin karayo, anaa gabadha kaxaynaya. Abtigay bay soo kaxeeyay.
Maasha Allah. Abtiyo iyo loof samuurada ka dhiga, abtiyo iyo loof samuurada ka dhiga. Waxaa kaloo rajeynayaa team commenty lacagii way idin soo dhaceen. Cabo 100 baa gaadhay, habeen hore bay ku guuleystay, 100 baa gaadhay. Muniiro 100 baa gaadhay. Guys, biisadii doonta ku soco.
Cabdilqaadir oo halkaa markay maraysa xaaladdu, abtigay wii kaxeeyey, abtigay baan raacay, abtigay gurigiisii buu igeeyey. Abtigay waa nin qurba jooga, qurbuhu tagaa marna ka yimaada. Abtigay wuxuu yiri waxbaro, waxbarashuu igeeyey. Markii u horeysayba waxbarashuu igeeyey. Abtigay hadduu waxbarashadii igeeyey, Cabdilqaadir oo waxbaan bartay, waxaa noqday ardayd maskax furan, wax markaba waxaa ku dhegeysa. Iskuulkii meel dhexaa layga bilaabay, macalin baa laga qabtay, ardaydii galaaskayga aan dee ciddaadayda ahayd baa layla fadhiisiyey. Iskuulkii baan dhameeyey, secondarygii baan dhameeyey, waxaan galay college xanaa bahalkii ah neras baan galay, nerastii baan dhigtay. Nerastii markaan dhameeyey waan shaqaystay oo shaqa isbitaal baan shaqo ka bilaabay. Isbitaalkii markaan shaqo ka bilaabay, lacagtii ii soo ururtay, waxaan ku fekeray gabdhahayagii yaryaraa ee saddexdii kale aniga iga yaryaraa inaan raadiyon soo ururiyo. Hablahayagii baan u tegey labo ahaan reerkii haystay si fiican bay ula dhaqmeeyeen oo dad wanaagsan oo de meel fiican kusoo koray iila ekaayeen. Mid baa aad iila dhibaataysnayd oo dhibaatadii anigu aan kusoo koray ay iigala muuqatay.
Gabdhaha yag yareeraa baan soo kaxeeyey. Waxaan ku uri magaaladan rabaa inaa idin geeyo, idinkuna aada wax barataan, hal meel aan ku wada noolaano, aan inaan walaalanahay aan dareeno. Waayahay oo gabdhihii soo kaxaystayoo magaaladii baan keenay, guri yar baan karaysanay, gurigii abti culayskaan ka qaadnay. Marka lacag fiican baan ku shaqeeya. Culayskii baan ka qaadnay, culayskii abti haddaan ka qaadnay, guri kiraysanay, waxayagiiba guri degannahay, hablahayagii waxbarasho ku daray. Hooyadaydii way odhan jirtay iyagaa ku dhalay dee, ama ha ku dilaan ama ha ku daayaan, biil baan siiyaa oo waxbaan ku taraa miigii. Noloshu iyo qurux badan tahay, lacag yar uruursaday, isku kay gaadhay, gabadh dee iminka isku filan aan noqday. Cabdulqaadir oo ayaa waxaan isbaranay wiil. Wiilku wuu qurux badan yahay, wiilku waa wiil maasha Allah. Wiilkii baan xidhiidh bilownay. Wiilkii haddaan xidhiidh bilownay, waxaan ku heshiinay inaan isguursano.
Imse wada sheekeysanayseen?
Wiilka wax saa u badan, maadaama aan tamaandha dhaafay oo dee waxa weeyaan aan aada ugu baahnaa inaan guri iska galo, wax badan maanaan wada sheekeysanayn. 3 wiig, 4 wiig baan wada sheekeysanayn.
Oo ma naftaa ku haysay?
Mar haddaad tamaandha dhaafto, 30kii dhaafto, ood wax barato, ood waxbarashadii ka qalin jabiso, oo waxbarashadii ku shaqayso, oo markii kugu inaad xoogaa isyar kala bixiso naftaa iska doonaysa, ma ogtahay? Wiilkii waana sheekaysanay, abtigay baan u tegay. Waxaan ku dhahay, abti, waxaan doonayaa inaan guursado. Wuxuu igu yidhi, abti, haddaad nolol adag ka soo baxday, waxbaad baratay, waad shaqaysatay, sax, waad isku filnaatay, hablo yaryar baad haysaa, uma baahna iminka gabdhaha yaryar inaad ka dhex baxdo. Bal hadda sanad iyo 2 sano iyo xoogaa sii joogo, qofkaad guursanaysana ka fiirso.
Haye, waa diiday.
Abtigay miyay ogi aniga nafta ay haysa inaan guursado, nin inaan guursadaan rabaa. Abtiga isagoo xaaskiisiibuu ag joogaayo, carruuru dhaldhalay, gurigiisiibu iska joogaayo, islaantiisii baa garhka saa ugu salaaxaysa, subaxiina beer isugu soo rogaysa, maantiina huur isugu soo tuuraysa.
Markaa abtigaa nimcuu ku jira, adigu uu rabaa inuu xaalaha kugu jeexjeexo, ma oga abtiga habeenkiina bustaha cunto.
Anuu doonayaa inaan halkaas aan halkaa ku gaboobo, uu iga dhiga bilaa xaaji. Thank you, Faadimo Xasan xabiibti.
Tankii walaashay Faadimo Xasan oo la waayey oon habeen kasta baafiyo, saan kugu baafinay waa daalay. Soo dhow walaalo Faadimo Yariisay iyo loof samarda ka dhiga ku soco.
Ninkii waan ka tegay oo abtiba iyo waxanba waan ka tegay. Waxaan ku uri, may rabtaa? Haa. Aniga ninku wuxuu ka shaqeeyo ma weydiin, shaqo saa u fiican horta ma hayo, laakiin shakhsiyadiisa iyo hadalkiisa wanaagsan iyo dabacsanaantiisa iyo quruxdiisa iyo siduu dee shukaansiga iyo siduu reer inuu dhaqdo u rabo iyo siduu waan ka helay. Aabaha iyo reer adeerkay baanu dira. Waxaan ku uri, abtigay aniga imaba dhalin, imana bixin karayee. Abtigu waa hooyo uune, waxa samaysaa iga doon dadkii i dhalay aniga i bixin lahaa.
Waan gartaa.
Waa lay bixiyey, wiilkii baa lay siiyey. Abtigay markii meherka dhacay buu ogaaday. Abti, inaad ila tashataabay ahayd mar labaad buu yiri, walaakiin waad ku degdegtay guurka, ilaahayse mid khayr qabaha kaaga dhigo. Haye abti. Aamiin. Cabdilqaadir oo markaan mehersaday wuxuu igu yidhi abti, markaa gabdhaha yaryar maadaama aad xaaji keensatay, xaajigaa gabdhaha yaryar ee walaalada ayaad soo kaxaysay adigu mas-uulka ka ahayd iyo xaajigaagu iskuma geli karaan. Markaa gabdhaha yaryar gurigayga imanayaan, anaa mas-uul ka noqonaya. Saddexdii gabdhood yaryaraa uu kaxaystay abti. Arooskaygii baa la qabanqaabiyey. Cabdilqaadir oo waan la sheergareeyey dhaqaalaha, waxbaa la bixiyey sariirta lagu dhigayo, alaabta aan ku jiibsanayno, roogaga, shamaayada, daahyada, ubaxyada, falaawurada, gacmooda jir bay wax ku gooyaan.
Adigii ninkii waad waxa weeye gurigii waad wada dhisateen?
Waan wada dhisanay, waayo dee qofku haddaan waxba hayn laguma xukumo, sababtoo ah isaga aniga isaga keliyaata ima guursanayo, waanu isguursanaynaa. Isaguna wuxuu doonayaa nolol, aniguna waxaan doonayaa nolol.
Ilaahayow hablaha intaa fahansii, ilaahayow intaa fahansii. Qaar baa laakiin ku gaboobay in aniga ninku waa inuu soo doonaa, waa inuu hudheel hebel igu bahlayaa. Marka dhowr iyo soddon gaadhay, 34 gaadhay, ay dhinacyada eegtay, hayaay war haya, war Cabdiqaadir mee, war Muuse mee, war Maxamed mee, war Faarax mee, Liibaan halka taagan ba iska laalaasay, war i guurso. Markaasa hadhow deetana xaalaha lagu jeexjeexa. Inta laakiin quruxda barantay ay yar tahay, waxa weeye ma dhaqaaqayso. Inta Cabdilqaadir raadinayo, ee Maxamed raadinayo, ee Muuse raadinayo, ee Cumar raadinayo, way isxayeysiinaysaa. Waktigii baa tegay, isma oga. Dhowr iyo 30 bay siima socotaa. Waxaa aragtay dheeheedii sii tegaya, Liibaano ag jooga, aragtay, wari guurso, maxaa ku guursan mayna, naga fuq.
Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday gurigii haddaan wada sharaxa, lacag yar oo iisoo hadhay dahab baan kusoo iibsaday. Waxaan lacagta intay kaa duuduuri lahayd dahab gasho. Dhigaan kusoo iibsaday, siriskii baan kusoo iibsaday, faraantiyo waaweyn oo gacmahaan gashanayaan kusoo iibsaday, dahabkanaan kusoo iibsaday. In yaroo lacag oo iisoo hadhayna gurigeygii baan la imi, meel baan gashaday, kobadiin baan gashaday. Wiilkii waan isla soo wareegnay, waan isla soo aqal galnay. Gabadh markaa wiilka in adeertiis ah ayaa noo timiyo toddobada naga saaraysay. Maalintan toddobadii saa uga baxnay, Royalow, ay 8 noo ahaanaysay. Maantoo kale toddobadii ka baxnay, caawa hadduu joogo xaajigaygu 8 noo ahaanayso, ayuu xaajigaygu wuxuu igu yiri: "Xabiibti, magaalo dhow baan kasoo noqonayaa, arrin baa yeeshay degdega, caawa waan kaa maqnaanayaa iyo habeen dambe iyo 2 habeenoo kasii dambeysa, hadday u badato 5 cashaan kaa maqnaanayaa." Marka toddobadii keliya ataan wada joognay. Marka xabiibti, waxaad samaysaa isug, walaalana way la joogtaaye. Waxaan idiin rajeynaya inaad idinkoo caafimaad qabaa idiin soo laabto, anigu iyo anoo caafimaad qaba.
Ma 7 habeenoo keliya, ma 7 habeenoo keliya tuu kula joogay markaa?
Toddoba, haa, toddobadii baan ka baxnay, maalin sideedaad kumuu darsan.
Adkaata, ku soco.
In adeertii baa ila joogto, shaqadii fasax baan kasoo qaato bil ah oo dee bisha honeymoonka waxaan idhi madaxa inaan degsadaan rabaayo, isbitaalkii aan ka shaqeynaya fasax baan kasoo qaatay. Toddobadii markaan saa uga baxnay ayuu wuxuu yiri: "Waxaan kasoo noqonayaa magaalo hiblaayo dhow, arrin muhiimaan ka yeeshay, in adeertii baa kula joogta, iska sii taxadara." Aniguna waxaan rajeynaya anoo nabad qaba inaan idiin soo noqdo. Haye, waayahay xaaji, dhabarkaan kasii dharbaxa, Ilaahay kusoo nabad celiyo xaaji, nabad iigu soo noqo. Albaabku ka baxay. Inantii anagaa wada joognay, maantii waan wada joognay, habeenkii waan seexanay. Maalintii labaad iyo sagaalaad baan cunto iska karsanay. Inanta waa ina yaroo iska miskiina. Habeenkii markaan aniga inantii markaa hal qol baan wada jiibsanaa, maadaama labadeed keliya tanahay, cidina dadkiina way naga maqan yihiin. Cabdulqaadir oo gurigeyguna xaggana reer nagagama dhegsaneen, xaggana reer nagagama dhegsaneen, guryaha bacweynaha ah ee jiingada ah ayaan deganay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa soo socda? Adkaata.
Way adkaanaysaa. Habeenku markuu laba u kala go'naa een aniga inantii jiifno, een jiifsanay, ee cagtii go'day, ee sanqadhii go'day, ayuunbaan waxaan ku war helnay sanqadh guriga ka dhex baxaysa. Naheedha, sanqadhu maxay tahay? Naa maxaa sanqadhaya? Fadhiisanay aniga inantii, faynuuskii baan dallacanay. Sidaa haddaan usoo fadhiisanay, faynuus nooguma jirin, leer baa noogu jirin, leerkii baan shidnay. Saa haddaan usoo fadhiisanay, qolkii aan deganayn afarta koone cawjad baa kaga jirta. Saasaa qolkiiba oo la fujinaya, oo qolkii aniga inantu aan jiifnay, hurdadayadii ahayd ee noo xidhnaa, maadaama jiingad ahaa, afartii koonaba cawjad baa kaga jirta.
Acuudu billahi.
Cawjada birta yara sidaa usoo qoolaabanay wax lagu fujiyo. Dadka qaar baa cawjad maxay tahay oran doona.
Acuudu billahi. Dee qayliya. Haye.
Naxnay aniga gabadhii isku dhegnay. Naa maxaa qaldan? War waaye, war maxaad ahaydeen? War maxaad ahaydeen? War maxaa guriga duminaya? War garanay markaa dadkani inay tuugan yihiin oo annaga noo socda. Cabdilqaadir, maxaan qariyaa? Xaggaan ka baxaa? Maxaan sameeyaa? Fargallo markaa aan xidhnaayo aan ku jiibsadoon isku ilaaway ayuunbaa is bal horta fargalladan qabo. Fargalladii baan saa u tuuray, u bixiyey, sariirta gadaasheedan ka tuuray labadii fargal, laba fargaloo waaweyn.
Nafteedii may xasuusan, fargal bay xasuusata. Dumar iyo dahab iyo lacag laga raaca. Bal adigu.
Dhagaha fur intaan islahaa iyo silsilada, ila waxaan u socda naftayda uma socdaan, waxaan waa tuuga. Aniga markiiba aan aaminay. Cabdilqaadirow, waa la soo fujiyeyba, jiingadii way soo fujiyeenba, way soo galeen. Waxaa noo soo galay shan nin oo maskaraatiya oo wejigu u duuban yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata, ku soco.
Rooyalow, nimankii markay soo galeen xaggan uma jeesan oo xaggan uma jeesan. Aniga gabadhii saasaan isugu dheganahay, saasaan isugu dheganahayo, labadayadii beerkaan saa isugu haynaayo, saasaan isha uun wax uga eegeynaayo. De waxay noo soo galeen, bal waxa noo soo galay maxay yihiin? Maxay u socdaan? Annagiiba cabsanayno, saa isugu dhegan. Aniga iyo gabadhii intay saa noo kala fureen, fujiyeen oo gabadhii halkaa ku tuureen, anna halkaa igu tuureen, bay anigii ibaadheen. Kan silsilada kasoo jar, silsiladii baa kadh laygu siiyey. Dhegaha kasoo jar, dhegihii waa laygu jaray, waa lay faruuray, dhegihii waa laygu jaray, labadii dhegoodba waa laygu jaray. Dhiigu saasuu ii da-aya, nabarada laygu dhufanayo, feerka, jirdilka, gacmaheeda eeg, war fargaladii meeye?
Waxaad moodaa dadkan dad og inaan gacmaha xitaa fargala ku xidhnaa.
Ayaa.
Fargaladii may na xagaadkiisa fargaladii.
Waa ninkeedii adkaatay. Ku soco.
Inantii may aadin, inantii halkaasay fadhidaa. Markaa waa toddoba ninoo shan baa gudaha ku jira, labana banaankay taagan yihiin oo albaabka marba saa usoo istaagayaanoo dadka banaanka qeyladeedii haddii cidi kusoo baxday ayay waardiyeynayaan. Fargalada keen, naakeen fargaladii, fargaladii maaya, miyaan hadli karaya? Waan dilanahayba, waan cabsanaya, saasaan u gariiraya. Lacag tii meesha ii taalay mid baa suu usii socday, dhakab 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 lahaa. Lacagtu meesha iigu jirtay tegay, lacagtii kala soo baxay. Dahab kaloo meel iigu jiray mid baa halkii tegay. Lama baadhbaadhayo, wax la baadhayo waxa la fitashayo dee tuugga u baadhaa, maryaha dhexdooda u baadhaa, halkan u baadhaa, wax la baadhaya maaha. Rooya suu usii socday, mid usii socday, dahabku meeshuu yaalay buu soo qaaday. Lacagta meeshii taalay mid baa markiiba kasoo qaaday. Fargaladii bay weydiinaya, fargaladii meeye? Naa fargaladii meeye? War furfura sariirtan iyo gurigan furfura. Sariirtii baa la furfuray, fitish fatish baa gurigii loo furtay. Sariirta hoosteedii baa laga soo saaray labadii fargal.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Adkaatay, waxba lagaagama teginba.
Waxba. Waxa intaa sii dheer, dahabkaygii lacagteydii markay gurteen, gurigu maadaama uu cusbaa, wax allaale wixii ay qaadi karayeen ee alaabana way qaateen. Gabadhii shalmadii lagama qaadin, xitaa dhegaheeda lama eegin inay dhagax mabay xidhnaa, laakiin xitaa inay dhaga xidhan tahay lama eegin, silsilada inay xidhan tahay lama eegin. Gabadhii halkaasoo kale yumbudhaa, cidiba uma teginba.
Haye, no, laakiin annagoo dan ragga nahay waa xishoonaa, mogtiin. Annagu hablaha tuugayadan qaarkood guursadeen may kasoo sheekeeyaan. Habeen kasta nin tuugaad noo keenaysaan, raggiiba tuugaad ka dhigteenba. Adkaata.
Ma aha ninkaygu tuug, ani maxaa kuri ninkaygu waa tuug.
Wallahi wuu isagaa
Waan kaa qaaday, soo dhawo masiya walaal.
Haye, miyaanu tuugayn?
Maana kuri aniga ninkaygu tuug ma aha, laakiin waa tuug. Ma gabadhaa la soo heshiisay? Ma jaarkaa la soo heshiiyey? Maxay gabadha u baari waayeen? Idinku maxaad ninkayga ka doonteen?
Haye.
Cabdilqaadira, waxa dhacday halkaa markay marayso, gabadhii ma taaban, gabadhii may baadhin, gurigii bay ka baxdeen, alaabtiina way gurteen.
Haye.
Aniga gabadhii isku soo dhegnay, sas baa anigii igu dhacay, cabsi baa igu dhacday. Taleefonkaygii fur bay igu dhaheen, biinkii baan furay, lacag ku jirtay taleefonkayga way shubteen, maca taleefonkayga danka hadalka ahaa ee iigu jirtay, kaarku iigu jiray way qaateen. Gabadhu taleefon yaroo danka hadal bay haystaa, gabadha taleefonkeedii lama taaba.
Dee waa gabadha soo dirtay laftirkeedu. Waa waryaa, waan ku khaldamay. Eeg, habluhu way khaldeen. Alla niyo, waxaa la yidhi col kaa badan iyo biyo kaa badan bay ku hafiyaan. Waa nin kastay u lahayn ba anigu xitaa ninkiisa ka raacay. Anaa waxaan is arkay saa u daba socda sidii xoolihii. Waryaa, way khaladeen hablo, waa gabadha wey, raggu tuuga maaha. War waa gabadha soo dirtay. Ku soco, waa gabadha wey, gabadha wey, ku soco.
Halkaa markay maraysaa waxa dhacday, xaaladdu halkaa maraysa, gabadhii anigoo aan saasanahay, waagiiba sidii u bariyay, ninkaygii bay garaacday. Halkan aan ooyaa, tuugay soo dhacday, dhigahaygii way jarjareen, anigii way dileen, alaabtii way gurteen, shahaadadeydii xitaa royal kamaysan tegin. Bal shahaadada maxay ku falayaan? Shahaadadeydii caafimaadkan soo bartay xitaa way qaateen.
Haye.
Wax kasta way iga qaateen, guri maran baan taaganahay. Markaasuu bisinka, walaal maxaa kugu dhacay? Acuudu billah min shar. Oo maxay ahaayeen? Ma tuuga ma garanaysay? Ma tuug keliyuu ahaa? Maya, intaasoo nin bay midna wejigiisa ma garanaysay? Ma maxay wejiga duuduubnaayo? Wejiga maxaa ka garanayaa? Bisinka, oo waa maxay inkaartani? Wuxuu maxay ahaayeen? Ila murugo, ninkaygii muxuu samayn karayaa? 2 casho kadib uu soo baxay safarkiisii, 2 casho kusoo koobay.
Haye, ma hadduu ninka noqdo caawa xaal baan idin siinayaa, hadduu gabadha noqotona xaal isiiya dhammaantiinba. Ku soco.
Deetana waayahay, waa Royal iyo tiimka u kala Waa gabadha, tiimkana waxay dhahan waa ninka.
Waa Royal iyo tiimka caawa loo kala baxay.
Waan eegi doonaa cilad cidda guulaysata.
Aniga qof keliya tiyanay soo raacin, tiimku dhinaca isku maraan, aniga iyo tiimka isu kayda. Ku soco.
Waay. Cabdilqaadir, waxa dhacday iska uu yimi ninkaygii. Markuu ninkaygii yimi, gurigan baas iga rar baan ku uri, gurigiibuu iga soo raray. Guri kaloo gurigii u dhow baan soo degnay, xaafado dhexdood markaa ku yaala. Cabdilqaadir oo uur baan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay, ilmihii waa laygu qalay. Lacag ma hayo ninkaygu, lacagna ma haysto. Isbitaalkii horta waan ku noqday oo waxaan u tegay, waxaan idhi shahaadadeydii way lunto, shahaadadeydii baan dib ula soo baxay oo isbitaalkii baan dib u laabto, shaqadeydii baan dib u bilaabay. Shilina ma haysto de, markaa waan qaawanahay. Ninkayguna waxba ma haysto, wax badan iguma dhaamo.
Ilmihiibaa waxaa la yidhi waa la qalayaa gabadha, lacag ma haysto markaa ninkaygu iigu qalo. Isbitaalkii shaqaalihii baa i caawiyey meeshii aan neerasta ka ahaa. Ilmihii waa laygu soo jeexay, lacagtii waxna abtigay baa bixiyey, waxna waa lay dhaafay. Deetana sidii baan guriga ku imi.
Haye.
Gurigii markaan sidii ku imi, uur labaad baan yeeshay.
Haye.
Uurkii labaad markaan yeeshay, uurkeygan labaadna waxaa la yidhi waa qalliin.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa la yidhi waxaad samaysaa ilmahan. Qoladii isbitaalka waxay yidhahdeen gabadhani waa danyar, dee ninkeedu waa danyar, iyaduna wax nafle ma haysato, mushaharkeeduna dee kuma filnaanayo inay biilka iska bixiso iyo inay qalliinka iska bixiso, waa inaan gabadha lacag yaro gacan qabsiya u ururino.
Haye.
Gabadh markaa shaqaala ah baa ila joogta oo ilmaha yar ii haysa. Hooyaday baan la hadlay, waxaan ku hooya ilmahana waxaa laygu markaa xaamilaan ahay, ilmaha yarna waxaa laygu yiri waa lagugu qalaya, gabadh baa ii joogta. Markaas waxay igu tiri hooyo ii soo dir aniga ilmaha yar. Waayo gabdhihii walaaladii baan tegay, mid ahaan aan la hadlo, waxaan ku uri inanta yar baad berri subax ii qaadaysaa, saa dambe subax 2 casho kadib subaxnimadaad ii qaadaysaa, soo diyaar garow. Qoladii isbitaalku lacag bay isku kay saarsaareen, lacag bay iisoo ururiyeen $1000 ah. Lacagtii $1000-ka ahayd bay ii keeneen, waxay ku dhaheen qaliinkaaga ugu diyaar garow, haddaad faraqabsi ka dhiganayso, haddaad meel kale ku samaysanayso, lacagta anagoo shaqaalahabaa kuusoo ururinay.
Haye, maasha Allah.
Lacagtii baan soo qaaday, berri subax oo kale inanteeda yar la kaxaynaya. Lacagtii baan soo qaaday, gurigaan imi, gabadhii shaqaalaha ahayd lacagtii inay mushaharkeedii baan uga saaray, lacagan hayay mushaharkeedii ka siiyey. Kunkiyo isku xidhan ayaa waxaan geliyey sariirta iyo furaashka dhexdooda. Markaa cidina aniga iyo Ilaahay mooyaane cidina ma oga.
Haye.
Inantii shaqaalahayd mushaharkeedii baan siiyey, maalintiibay dhammaysatay, way iska ambabaxday.
Haye.
Intaa shaqadeeda dhamaysanayso anigu waan joogay, shaqadeedii way dhamaysatay, maadaama inanta yar berri dirayo waan iska diray iyadii, waayo sababtaan u qabsaday waxay ilmaha yar inay ii hayso. Walaashay berri subax oo kale ii imaanaysa. Habeenkii waan iska jiibsanay aniga ninkayga gurigii. Subaxii qolkii waan uga soo baxay, quraacdii baan u sameeyey, beer baan u shiilay, laxoox baan u dubay, shaah baan u kariyey, oo cuntadii baan qolka usoo dhigay, banaankaan ka shaqeynaya, inantiireed baan diyaarinaya, dharkii baan u xidhxidhaya, qolkii kale aan ku jiraa. Wuxuu igu yiri inanteer maanta miyaad diraysaa? Haa, waan diraya. Haa, okay, haye dee inanteer iska dir, aniguna meel halkaasaan shaqo ka raadsanaya, 2 cashaan maqnaanaya. 2 cashaad maqnaanaysa? Haye xaaji, waaye inanteerna aan diro, adiguna 2 casho maqnow, aniguna shaqadeydii intaa dhashaydii baan usii diyaar garoobaya, hawshu waa isugu kay beegan tahay.
Haye.
Walaashay baa soo dhow, xilligay imaanaysay bay soo dhowd, gaari baa soo saaran oo inanteer inaan ka horgeeyo oo istaanka geeyo in gaariga la saaro. Waxaan siri lacagtii meesha kuugu jirtay kasoo saaro, nooliga ah in labada gabdhood ee israacaya, taan dhalay iyo tawalaashay ah iyo hooyadaa de waxaad uga sii iibinayso, bal $100 kasoo saar. Royal baa lacagtii qaatay, ma tiimkaa qaatay, ma inantii shaqaalahayd baa qaadatay, ma jiir baa qaatay oo guriga ku jira lacagtii? Kaale anigu ma arag, idinku ma aragtay. Lacagtii daf daf, furaashkii rog, dhinaca kale u rog, dhinaca kale u rog. War lacagtii maxaa qaatay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waan fadhiistaa kolba oo shalay maadan halkan gelin, halkanaad gelisay. Furaashkii rog, halkan kale ka rog, bahalkii dilaaci, furaashka ma dhexdiisay gashay? Sariirta kale furfur, ma hoosteeda ka dhacday? Shamaca kor u qaad, ma shamaca hoostiisay gashay? Lacagtii miyaa lugaysay? Haddaba waa tan.
Oo markaa guriga adiga ninkaaga basaa joogay?
Inantii shaqaalahay shalay way nala joogtay, inantii shaqaalahaydna waan fasaxay.
Marka waa adiga ninkaagii uun.
Haa.
Haye, weli wax maynan ogaan, ha degdegina yaa shaydaan iyo tan comment ku dhiigaa degdegaa la yidhi. Ku soco.
Gurigii daftaas koray, daftaa koray, daftaa koray, waan qayli, isagii baan la jaarkii baa ii yimid, naa maxaa ku dhacay? Lacag baa layga xaday, lacag baa layga xaday, lacag baan lahay, lacagta xagay ku tahay? Halkaasaan geliyay. Inantii shaqaalahayd baa timi, walaal anigu layga tahay, gurigaaga shalay ma gelin. Anigii baaba aaminsan inaanay shalay gurigayga soo gelin oo aniguba waan joogay intii yareeda joogtay, saacadihii ay joogtay shaqadeeda uga dhinaayo, gabalku intaanu dhicina way rawaxday, qolkaygana maba soo gelin.
Haye.
Waa lay wareysanayaa markaasay wax u dhaceen, saasay wax u dhaceen, halkaasaan gashaday, waa kaas garan maayo wax la baxay. Dadku saasay ii eegayaan. Cabdiqaadir ow abtigay, reerkii, dadkii, qof kasta waanu sheegay, ninkayga baan la hadlay, lacag baa laga. Markaas wuxuu leeyahay acuudu billaah, horta markaa aan dhaqaaqo balaayadan adiga ku daba gashay maxay ahayd?
Sida kale isagu miyuu dhaqaaqayaa un? Adkaatay. Ku soco.
Hada uu iska baxaa, marmar suu u joogo iska baxaayo, yaraada magaala heblaayaan kasoo noqonaya. Marka aan dhaqaaqo, maxay tahay balaayadan ku daba gasha adiga? Muxuunbaa lagaa xadaa? Maxaa horta kuwa lagaaga xada? Intaan kula jooga wax lagaama xade.
Gabadh tuuga heshay dheh.
Miyaan garanayaa barkinta hoosteedaan bahalka inta kale lacagta xagaad ka keentay? Aniga imabaad sheegin. Shaqaalihii baa iisoo ururiyey, waa ka qaliinkaygii soo dhow, halkan aan iska barooranaya anigu. Bal anaa wax soo ururinayo, tolkay baan u tegayaa, miigaan tegayaa, xadhig baan qaadanayaayo, xoolaan kasoo urursanayaayo. Dee bal waxaad ku dhali lahayd anigaa doonaye, bal shaydaanka iska naaro, xaamilaa tahay, dhiigga ha isku kicine, dooni buuxda bad baa lagaga tegay, haddaad calaf ku leedahay waad helaysaa. Halkii haddaan iska joogo royalow, qaliinkii baan galay, waxna ma keenine. Haddana abtiga iyo dadkii iyo shaqaalihii iyo waxba adigu i caawiyey. Ilmihii soo dhalay, ilmo saddexaad baan caloosha ku qaaday. Ilmihii saddexaad markaan caloosha ku qaaday buu ii yimi, wuxuu igu yidhi, xabiibti, abtigaa waa ka lacag haysta, waana qurba joog. Aniguna anigan bilaa camalka ah, adiguna waxaad inoo soo shaqaysaa dabiilka iyo kirada iyo waxaas ma soo dhaafto. Markaa abtigaa u tago, waxaad ku tiraahdaa, abti, xaajigayga gaari yaroo ku shaqaysto noogu iibi. Ilaa waa aniguna xaas baynu noqono, ilmihii saddexaadna uu soo socdaa. War abti manaa u tegi karaya, maa naga dismay? Abtigaa u tag, sidaa ku dhe, u dan sheego, wuuna caawin karaa, uu haystaa, abti u tag, hadalna haba kasoo celinba. Soo ma doonis inaan ku caawiyo, garab ku siiyo? Ilmahan hadda saddexaad baad soo wadaa, qaliin baad ku dhalaysaa, maalin kasta ma ummad Ilaahay baynu dawarsanaynaa? Waxaasoo dhan inaynu ka baxnaan rabnaa. Waaya, abtigay baan u tegay. Abtigo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Abti, xaajigayga saasaa ku dhacday, waa bilaa camal, waa bilaa shaqo, waxaan doonayaa waxa yaraan meesha kasoo shaqaysto inaan ana wax kuu keeno, adiguna aada wax noogu dartid, dee gaari yar aan ku shaqaysano, xaajigayga aad u iibisid. Abtiga wuxuu yiri, abti, ninkan waad guursatay, maadan dhalin, hooyadii ma tihid, saddex dalqadood baa kuu keentay, ninkan gaari i iibi, ninkayga gaari u iibi af maahee, isagaa ku guursaday, mas-uulkaa ah, ha kuu soo shaqaysto, kuuli ha tago, xamaali ha tago, suuq ha tago, meel kale ha tago, laakiin ninkayga gaari u iibi. Abtiyoy ka fiirso. May baan ku dhaha, abti, ma iigu iibinaysaa? Aniga saddex caruura, ninkayga waan isjecelnahay, ninkayga loof waan isku nahay, ninkayga hooyadiisii dhashaanaa uga qaalisan. Waxa weeyaan anigii hooyadii maanta haddii la dhaho kala dooro, anuu i dooranaya, waa xaajigayga, waa janno gale, waa caanamadaashe. Waxaan doonaa, abti, ninkayga inaad gaari iigu iibiso.
Waa runteeda, waa runteeda, waa runteeda, maasha Allah, waa runteeda. Samurada ka dhiga, gabadh kasta ninkeeda waa inay dhaqaalaysataa. Anyway, mayla maqlaysaan? Dhegama leediin? Ilaah wax ma idiin sheegay? Alla, maxaa waxaan idiin sheegay soo baxay?
Nin kasta oo weyn gabadh weyn baa ka dambaysa.
Nin kastoo weyn gabadh weyn baa ka dambaysa. Ya royalba gabadh baa ka dambaysa. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday xaaladdu hadday halkaa marayso oo aan muddo meeshii joogno, abtiyo waayahay buu igu yiri. Markaan ku dhagaadaygay, gaari yaroo taksiya ayuu soo iibiyey, ninkaygiibuu ku wareejiyey. Gaadhigii maalintuu kaxaystay kalar kaluu la soo baxay. Awal nin maariina buu ahaa, iminka bulug maarey buu noqday xaajigaygii. Wiilkiiba afku taagayaa, uu qaylinayaa, su-aal haddaan weydiiyo saasuu u gariirayaa. Horta waad hadal badatay, waad qaylo badatay, waad yuus badan tahay, sidanaa tahay. Warba cawdu billahi min shaytaani, xaaji miyaa layna ilaystay? Farxadeennima ilbaa taloyaa ina ilaystay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilbaa nagu dhex jirta aniga xaajigaygi. Shilin ma keeno. Lacag haddaan weydiiyo, ma xagaan lacag ka keenaa? Sugdaa bishu ha dhamaatee. Bishu markay dhammaato, ee dhammaadka bisha lasoo gaadho, ee mushaharkayga soo dhow yahay, ayuu gaariga horteeda soo guriga hortiisa soo dhiga, uu jiifsada. War maxaa kugu dhacay? Maadan shaqo tegin? Laba taayir baa banjarsan, laba taayir baa gebigooduba bedel ah oo shaandha ah, waxaan ku bedelana anigu ma hayo.
Marka bishu soo dhowdu kuusoo jiibsanaya.
Ha, gaarigii guriga hortiisa kusoo baakimaya. Oo maxaa labada miyaadan shaqaynin? De maxaan shaqeeya? Waxaan shaqeeyaaba shidaal buu noqdaa. Mida kale, iminka taxiyaa raacada, suuquba uu adag yahay. Iminka maruu suuqu soo yara furmayeyna, waa kanoo gaarigii uu fadhiista. Waxaa khasab igu noqota mushaharka markaan saa usoo qaato inaan u dhiibo oon ku dhaahdo labada taayir soo iibi, wixii iisoo hara kirada markaan ka bixiyo waxaa lagu noolaanaya inaan deyn doono, ilaa xaajigaygaa tagsiila ahoo shaqeeyo, isagaa deynta bixin doone.
Waa runtaada, haye.
Bisha markuu saa u fuulo maba arkaba gaarigu wuu jabjab, geerish buu ku jiraa, weli taayiradii laguma xidhin. War lacag keen, geerish buu ku jiraa, weli taayiradii laguma xidhin, weli lama soo dhaqaajin, weli sida lama odhan. Sida u lahaabaan maalin magaaladii aaday daantii kale, gaadhigiyo naaga saaran yihiinoo muusigu ka baxayo duf digdamtaa haya.
Waxa weeye rakaab buu sidaa dee.
Waa gaadhigii geerishka ku jiray ee lacagtiisa bixiyey, 2 bilood baa lacagtiisa bixiyey.
Oo geerish buu ku jiray, laakiin rakaab buu yaro qaaday, waa caadi.
Geerish buu aniga iigu jira, haa, oo xaajigaygu wuxuu igu yidhi geerish buu gaadhigii ku jira.
Haye, qiil u samee ninka de yar, Faadimo yar, wayna maqlayaan dadku, qiil u samee. Ku soco.
Yaabay naaheedhi, gaadhigan dhuf dhuftaa haya, mid baa xagga hore saaran, mid baa xagga dambe saaran, mid baa la qoslaya, waa la sheekaysanaya, af cas baa ka buuxda. Naaheedhe.
Waa rakaab.
Gaadhigan miyaanu kii ahayn? Habeenkii baan soo hoyday gurigii, markaasuu isagoo daalano sidaa u luudaya gurigii yimi. War heedhe, gaadhigaad igu lahayd wuxuu ku jiraa geerish buu yaala ee lacagtii igaga dhamaysay, intaasoo dayna usoo galay, soodigii maanta wada heblaayo marayay oo af casta kuu saarnayd oo muusigana aad moodaysay sarkhaanba sakhraanku ka daran yahay inuu gaadhiga wato. Marka waad hadal badan tahay, maxaa anigay kaa daba dhigay? Maxaa geerishkan markaa kasoo saaray? Soo tijaabi baan is idhi. Gabdhuhu waxay ahaayeen gabdho aan qaaday oo rikaab ahaa. Sidanay ahayd dubkay anigiiba baaqaygu yeeshay. Waa runtii, gabdhahu qaadayay bay ahayd, ninkaygu waa runtiis. Cabdilqaadir oo muddaa kasoo wareegtay inuu kasii daramayo kasoo reyn ma laha. Saddexdii caruur ahaa baan haystaa. Go-aan waxaan ku gaadhay inaan gurigan ka guuro.
Waa koo.
Abtigay markastuu ii yimaado wuxuu igu rahdaa, "Abti, xaaladaada waan ogahay, haddii aanad adigu ii sheegin ma aha inaanan akhrisan karayn. Ninkaagana xaaladiisa waan ogahay, adigana xaaladaada waan ogahay. Mushaharka yaree caruurta caanaha aad u siinaysay, kirada uga bixinaysay, hooyadaana aad wax ka taraysay, bil kasta inaad taayira ku iibiso aan jirin waan ogahay. Abtiyoy, isbar qabo."
Waa koo.
Abtigay waa jacayl xaasid.
Wallah waa jecel haas alla niyo caawa ehlu janna tahay, waa jimce caawa, Faadimo ehlu janno. Abtigaa waa xaasid, waa runteeda. Wuxuu kuu diidayaa, odaygaa wuu kuu diidayaa inuu horumaro. Haye.
Abtigay waa jacayl xaasid, waxba kama soo qaado. Maalintii dambe waxaa sira, bal gurigan ka guuro, guri kale u guur. Ninkiina waa kan kasoo rayn ma laha, xaaladiina kugu adkaatay, magaaladii deyn baa lagaaga wada haystaa, bal ka guur gurigana, guri kale u guur. Maryihiisii baan soo guray. Waxaan sir, bal maryihiisa intaadan ka guurin, maryihiisoo dhan soo gur, u wada maydh, u kaawadee, u laalaab, kabarhka kasoo gur, boorso ugu gur. Cabdilqaadir oo maryihiisii haddaan saa usoo daadiyey, fargaladeydii arooskii la odhan jiray, nimanka odhan jiray, "Naa fargaladii meeye, naa fargaladii meeye?" Fargal ka mid a baaba kasoo dhex dhacay maryihiisii. Dhalalam dhalalam. Naa muxuu ahaa waxaan ku dhacay?
Maxaa tiraa?
Fargaladii arooska markaan ahaa la xadi jiray, tuugtu noo soo dhici jirtay, fargaladii fargal ka mid ah, saddex caruuraan dhalay, mid fargaladii fargal ka mid ah unbaa kasoo dhex dhacay.
Waa loogu riday. Ha degdegina tiim ka mid. War dadkan waa degdeg meedhan, ha degdegina. Waa loogu riday meesha. Ey, meeshan waxbaa ku dhex jira. Meeshan cilmi sheekada waxaa loo soo gudbiyey, cilmi waxbaa ku dhex jira halkaa laftirkeeda. Ha degdegina, ku soco.
Cabdilqaadir ow, fargalkii markuu soo dhacay ee uu dhulka kusoo dhacay, saasaan usoo qaaday. Mise waa fargalkaygii oo aan garanayo, oon biyo ismarin, oo aan waxba iska bedelin. Saasaan u eeg, waan rogay, waan rogay, waan rogay, halkanaan dhigtay. Gabadhaydii guriga rabtay inay ka guurtay, alaabta xidhxidhato, yaab iyo fajac baan halkan la fadhiistay.
Haye, waa loogu riday, waa ishii, waa lasu kiindarayaa. Haye.
Fiidkii buu soo galay. Fiidkii markuu soo galay waan ku uri, "Xaaji, waxaan ku weydiiyey, maryahani soo maryahaagii maaha? Waa maryo cid kale leedahayba?" Dee maya, waa maryahaygii. Maxaa isla yeliyosan dahaskaga ridaysaa? Soo diga arkayna maryahaygii tahay. Okay, soo maryahaagii maaha? Haa. Fargalkan waa fargalkaygiiye, muxuu maryahaaga uga soo dhex dhacay? Muxuu ku jawaabaad u malaynaysaa, Rooyalo? Yaa u geliyey fargalka meeshaad u malaynaysaa? Ma rumaysan kartaan? Part two iyo isla hadeer iyo sheekada intii ugu adkay.
Waa intiinu hadda miyadii intan ogaanaynay, waa intan tiimka ku kala baxaynay, soo maaha?
Ya.
Intan tiimka ku kala baxaynay, xaal bay ka qaadanayaa tiimka.
Haa, waa intaad ku kala baxayseen tiimka.
Allahu akbar. Ya Dahabkii axday, part two soo qora. Part two keliya soo qora, guys. Part two bes soo qora. Sheekada magaceeda uu dambeeya hadhow inaad hadda fahantaan ma rabo. Sheekadu Alfa Leyl Waley part two, let's go. Maryan Runa hadhuuman xaalkaa lagaa rabaa, iyo Leyla Gaabo iyo Hani iyo dhammaantiinba xaalkan idinka rabaa. Marya